Sida ay hal mar u sii jeesteen ayay mar qura ugu jeesan doonaan cid kasta ay isku dayda inay tilaab u soo qaado dhulkeenna, iyaga oo doonaya. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay Soomaaliya oo nabad ah, cadowga Soomaaliyana uu liito. Hallow Waddani, waa dhab damaaciga shisheeye wuu badan yahay, waana dhab kala qoqobnaanta dhexdeenna way jirtaa. Hase ahaatee waxaa kale oo barbar socda oo aan la iska indhatiri karin, guul weynna inoo ah in dalkeennu leeyahay xoog midaysan oo ah dhallinyarada xoogga dalka ee militariga Soomaaliya. Kumaandooska Gorgor waxay ka mid yihiin kuwa cadowga shisheeye iyo cadowga gudaha hurdada u diida, kuwa ay ku jiiftaan hooyooyinka iyo sidoo kale carruurta Soomaaliyeed, kuwa mustaqbalka dalkeenna u ah ilaaliyayaal, waa kuwa astaanta u ah xoog dal oo midaysan, waa kuwa astaanta u ah sidoo kale sharciga iyo kala dambaynta. Marna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma saamaynayo xaalad kasta ee cakirnaan ah ee dalka ka taagan. Waxay dhaar ku mareen inay baahi iyo sidoo kale qorrax, qabow iyo kulaylba ay u difaacayaan dalkan, xaalad kasta oo taaganna ay u yihiin kuwa u taagan. Hadda kuwa gadaasheeda taagan ayaad arkaysaan waxay ka mid yihiin jiilalkii ugu dambeeyey ee ku biiray kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor. Waxay qabaan tababar gaar ah, waxay fahamsan yihiin baahiyaha kala gedisan ee dalkeenna ka jira, waxay faham iyo sidoo kale ogaal buuxa u leeyihiin heerka uu gaarsiisan yahay damaaciga shisheeye ee bad iyo dhul dalkeenna ka raba. Waxayse diyaar u yihiin inay naftooda iyo dhiiggooda u huraan si dalkan dadka iska leh ee Soomaaliyeed loogu ilaaliyo. Waxay carbis iyo tababar u mareen wiilashan gadaasheeda taagan inay maraan buuro, biyo ku dhex socdaan, kulaylka qorraxda iyo sidoo kale qabowgana ku lugeeyaan. Intaasi oo dhan uma marayaan inay lacag ku helaan, uma marayaan inay lacag ku helaan ama magac ku helaan ama darajo kale ku raadiyaan. Hase ahaatee waxay u marayaan inay gutaan waajibaad shakhsi ah, nafsiyan ay u aaminsan yihiin inay dalku iyaga leeyihiin. Waa geesiyaal u dhaartay in naftooda ay u hurayaan dalka. Wiil kasta oo ka mid ah waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed. Waxay waalidiintoodii u sheegeen inay dalka u istaagayaan. Qaarkood carruur ayaa u joogta oo ay xitaa la soo dardaarmeen. Ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay Soomaaliya oo nabad ah, cadowga Soomaaliyana uu liito ama la jebiyo, bad, dhul iyo cir hantida Soomaaliyeedna ay tahay mid dhowrsoon, muwaadinka Soomaaliyeedna uu nabad ku marayo dhulkiisa. Waxa ay u sitaan qoriga, sidoo kalena ay wakhtiyo qaar ah oo ay xaq u lahaayeen inay nastaan aysan u helin. Sidaasi oo kale wakhtiyadii cuntada badi ay u seegaan si ay u galaan difaaca qarankan. Calanka ayaa u ah astaan ay ku midaysan yihiin. Dhaartii ay qaranka u mareenna waxay u tahay kelmadda midaysa. Iyagu sida siyaasiyiintu kalama qaybsana, sidaasi si la mid ahna hankoodu wuu sarreeyaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa guul iyaga iyo dhammaan muwaadin kasta oo aaminsan in Soomaalinimadu ay sarrayso. Sida ay jaanta isula helayaan ayay sidoo kale isula helayaan xabadda ay cadowga la dhacayaan. Sida ay jaanta iyo gacanta la tuurayaba isula helayaan, waxay isula helayaan go'aanada ay dalka ku difaacayaan. Sida ay u yihiin saf qura ayay mar kasta niyaddooda u tahay mid qura oo ay dalkan kaga difaacaan labada cadow ee xilligan ugu waaweyn ee ah cadowga khawaarijta iyo sidoo kale shisheeyaha damaaciga uu uga jiro baddeenna iyo dhulkeenna. Sida ay hal mar u sii jeesteen ayay mar qura ugu jeesan doonaan cid kasta ay isku dayda inay tilaab u soo qaado dhulkeenna, iyaga oo doonaya danahooda gaarka ah inay fuliyaan, waddooyinka sharciga ah ee dowladnimo iyo wadiiqooyinka diblomaasiyadeedna aanan soo marin.